Waar ama buur madow ha noqdo ama buur cas. Waa ninkan dembiga gale Muusow, maxaad ku cafiday? Dadka u sheeg, bulshada soo bandhig waxaad ku cafiday.
Wariyaa ku yidhi Somaliland kala googo?
Dembigan uu galay Buur Madow ee laga saamaxay waa maxay? Ninkan la leeyahay boqorka la leeyahay iyuu u shaqeeyaa?
Mee ciidankii? Maxaa loo dhislay?
Waar ama buur madow ha noqdo ama buur cas, dalkan iyo dadkan dembi buu ka galay. Mandatekan yaa ku siiyey? Ilaan shacab iyo bulsho iyo dal buu ka galay dembiye, inaad warqad yar intaad iska qorto waan cafiyey, iyadoon maxkamad la saarin, iyadoon dembigiisi lagu soo oogin, iyadoon laga jarin, waxaanad ku cafiday waa maxay? Eg, mucaaradkii baan rabaa sant ku doodi lahaa, iyagiibaa airportka togo soo dhaweynaya oon odhan karayn waa ninkan dembiga gale Muusow, maxaad ku cafiday? Dadka u sheeg, bulshada soo bandhig waxaad ku cafiday. Dadku dembiga ka galay, bulshadu dembiga ka galay, ila reer dembi kamuu gelin, uu boqor u yahaye. Wixii ummadan dalkan ka dembi ka galay dee kusoo og, ama Xasan ha noqdo ama buur madow ama buur cas ama Siciidka halkaa fadhiye, ku soo og dee maxkamadee.
Runta, runta.
Maya.
Xasanow.
Maya, Xasano.
Xasanow, waa runta, waa runta.
Adeer Xasano, iga raali noqo hiboy walaal. Xasano, waxaad ogaataa adeer, waxa waarta aad baan ku salaamaya. Waxaa sheegay sidoo dhanna walaa 100% waa run, laakiin maxkamadanay ma madax bannaan tahay mise waddanka dhanba nin keliya fartuu doono qora? Bal taasaa fahmi lahaa.
Waa ninkan kuu sheeg. Eeg, waxaan ku idhi ninkan kelii, eeg, fartuu qoraa, maxkamadiisa isagaa maxkamada, isagaa jallaada, isagaa jundiya, isagaa booliisa, isagaa wasiir maaliyadda, isagaa jeebla'a, isagaa dadka iibiya, isagaa dadka aasa, waa Muuse. Okay, gartay. Mucaarid waadigan la kursiga ninkan wuu xun yahay, waadigan aan kula arkayna wuu xun yahay. Adaa doonaya inuu bedelo soma?
Xasanow, anigu waxaan ku leeyahay, Xasanow, Xasanow, anigu midaan horta su'aal baan ku weydiinaya.
Hibo, Hibo,
Anigu waxaan ku leeyahay waddankan iyo dadkanaynu raadinaynaa waa waddan puppet government, dowlad dad kala haystaynu nahay. Anigu sidan caadi
Hibo, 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 waan wadaa baan ku
Anigu Xasanow, waxa weeyaan waxa dadkan inoo soocay ee halkan xukunkooda keenay, anigu waxaan ku leeyahay dad kale ayna haysta. Anigu waxaan idin leeyahay soo halkaan maanta ma joogno ilaa 60kii wixiina haystay. Xasanow, dhegayso, anigu waxaan u fiirsanayaa waddan, anigu Baabalmandalkaasaan anigu wax saarayaan leeyahay. Meesha aynu ku naalay Jabuuti innagaa laynaga gooyey, waxa la siiyey dalkii dhammaan meeshii ugu muhiimsaneed afar qof, waa si uu gaalkaasi isiga haysto. Adigana ilaa weligaaba inuu ku baabi'iyuu doonay. Waxaa Xamar laynooga dhex waayey intay Daarad iyo Hawiya dowladda ha qaataan. Anigu wax Soomaali ka yimi maaha baan leeyahay. Gaalalkii dadkii iyo dadkiina sii daayey isticmaarkiibaa inaga raba inuu inaga takhaluso, sidaa reerniyaka looga takhalusayay. Maantana markaynu isxoraynay weli waa kuwa fadhiya Jabuuti, waxa fadhiya adu ciidan eeg, waa Baabalmandalkii. Innaga waa layna haystaa, inaguna isma ogin, genocide baa inagu socota. Waxaan kaloo dhan dhulka dhiga.
Hiboy, laakiin dadkana haystee shishe dadkana haystee nala joogaa ka daran.
Anigu waxaan aaminsanahay
Dadkana haystee nala joogaa ka daran.
Hibo, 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 habar yar. Hibo, hibo, habar yar, gartay. Isticmaar nin gaal oo Etoobiyaan qori.
Haya. Xasanow, Xasanow, midan kuu sheego bal DRC soo eeg waddankan.
Hibo, hadda kelmadaan Habar
DRC oo dahabku ka buuxo dad baa baabi'iyey. Maxaa kaloo kuu sheegay?
Okay, habar yar.
South America oo dhanna waa la baabi'iyo, Maraykan baa iyagana baabi'iyey. Marka inagii runta aynu isu sheegno.
Yay Yay u soo maraan? Okay, way baabi'iyeen. Aniga Maraykan lugeynaya aniga ima yimaado, Ugandhiis lugeynaya ima yimaado, Xabashi lugeynaya ana ima iman, Yamani lugeynaya ana ima iman. Ninkan aniga doonaya inuu baabi'iyo isticmaarku doona noqdo, bal miyuu noqdo China? Okay, gartay inuu coli leeyahay. Kan uu adeegsanaya ee baabi'inaya waa kuma? Waa aniga.
Dee kaa maanta saynu isiga qaban lahayn aan ka hadalno. Aynu nidhaahno meeshan laynoo soo dhex marayo, dimuqraadiyaddana laynoo soo dhex maraaye, systemkan aynu wax ka hagaajino oo horta goboladan la samaynaya ha la joojiyo.
Hibo, hibo, dee habar Okay, hibo, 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 hibo. Habar yar, hibo, waana kuwa waxaan ku idhi Xasan Muuse Biixi, Xasan Jaamac Geedi Warfaa way xumaadeen, waxaan aynu sheegaynay sameeyeen. Maxamed oo mucaaridaa taagan wuxuu leeyahay nimankaas waxay xumeeyeen baan anuu saxayaa. Okay, waanu kugu raacsannahay. Kuwii dembiga ka gala bay caleemo qoyan ula tegeen. Muxuu doonayaa?
Xasanow, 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 heedhe, dadkani maba hadlaan. Dadkanaad adiga ii sheegaysaa kursi aan fadhiista mooyaane, inan yaroo la dilayo, qof calan Soomaaliya soo qaatoo lagu dilayo, Waxa waddankan ka socda inankaa yara eligaa la dilay ee lacagtan lagu qasbayo fix maxaa looga ku sarrifa dadka doolarka loo diidaya la leeyahay shilin Soomaaliga inta ayaanu ka dhaqaaqin, waa doolarka dadka loo diidaya. Maalintii indhabirta lagu haystay maxaa la yidhahdaa leydhkiisa lalahaa manobeli garsaar ee ina Arab Geelle la haystay ee isagana bibsigiisa lagu haystay lagu lahaa sheerarka dadka si qasab ee maxaa la yidhaha Coca-Colaha Somaliland ka Etoobiya lagu soo fahsiiyey, waxaasoo dhan bay ka hadli lahayn. Marka aniga mucaarad ma jire, waa sanan meesha caagag meesha laynoo geeyey, waa daasado dad kale ku dhex jiraan.
Yara ka dhex galo.
Anu shakhsi kama hadlee.
Xasan walaal, waxaan ka rabaa fikirkan aad ka hadlayso waa fikir aad u muhiima, waana dhibaatada ugu badan aynu qabno. Ma heli karaa dad reer Somaliland oo fara badan oo bal arrintan ka dooda, oo arrintan in badan isaga nimaadno, oo arrintan la falanqeeyo, oo fikirkaas saxda ah reer Somaliland intii la gaarsiin kara la gaarsiiyo? Dadkiiba gebigooda wax lagu mashquuliyey, kan waa wadaniya hadlin iyo kan waa Kulmiye. Maxaa annaga wadaniya Kulmiye naga galay?
Haya, dadka aynu wada siina. Siciidna wuu inoo yimi. Marka waxa weeyaan horta ha laysla gaadho meer. Genocide bay nagu socotaa, ilaa 60kii bay nagu socotay. Anigu theorygaasaan haya, proof ma hayo, laakiin Baabalmandalkaa laynaga gooyey ee afarta qof la siiyey, adigana ilaa 60kii lagu baabiinayay, waa inaad shakidaa, waa inaad tiraahdaa war genocide baa igu socda. Marka anigu bal waxaan idin leeyahay genocide baa nagu socda, sidan saalooni maaha, sidan waa wax khaldan. Marka bal Siciidow soo dhawow adiguna, Khadarow dhammayso one minute.
Waxa weeyaan anigoon soo ururinayaa, waxa weeye hadalkaa Xasan baa hadalka dhameeyey. Dowladnimadeenna horta waa in reer Somaliland ogaadaan kuwa mucaaradka iyo kuwa xilka haya inay tuug danaystayaala oo aan intaa in la isdhaamin inay yihiin. Sidoo kale waa inay ogaadaan ninka xilka haya ka soo socdaaba ninkii uu isleeyahay cod baad ka helaysaa iyo dantiisa oo ka dhex arko ayuu soo dhoweeyaaye. Kan maanta mucaaradkiina dhalinyartii mataqaanaa iyagoo mudaharaadaya u dhintay madaxiisa ayaanu kala jeclayn aanu meel ku sheegi karin una hadal oonay soona hadal qaadin. Kuwan kale bere uu meesha ugu imanayo qabsanayana kuwa ugama fiicna, kan meesha joogaana kaasuu buu la mid yahay. Marka waxa weeyaan waa inaynu horta ogaanaa oynu ka soo baxnaa systemka labada nooc ee innaga laysu keen isticmaalay. Waa inaynu ogaanaa nimanka inay tuug yihiin, Somalilandnimada kama dhabaha. Bardhoweyd ba waxaan daawaday wadda la lahaa waxbaa la dhisayaa meelahan Berberiyo waddadii u dhexaysay ee korodholkay ku sheegayeen oo roobkii horreeyey qaaday. Waa waddadii aynu inoo sameynaysay Imaaraadku ee wixii aynu adduunba haynay la dhaafsaday. Warbal wax walba ha saxeexaan hadday waddo wanaagsan
Khadara waynu googoosanaynaye solutionka waxaynu ka samaynayno maskaxda ku sii haysa.
ka dhaba
Siciidna ha yara hadlo, anigu solutionkii waan hayaa. Waxa weeyaan waxaan oo dhan dhulkaan dhigno, independent candidate aan soo saaran oo laysu yimaado. Marka bal Siciidna u dhiib. Meeshan genocide baa nagu socday, waxaynu eeganaa ma jirte. Siciidoo ku soco.
Xasan oo hadlayay mar dhaweytoole, wax badan baan ku raacsanayo. Waxaan ku raacsanahay dee wax weeyaan dadka in layska dembi la saaro maaha. Haddana dembi haddana la yidhaahdo maxaan ku waa la saamaxay. Oo imika Buur Madow oo kale aan arkayo dee laga dhigayo, ma garanaysaa, aada loo bumbuuninayo. Dee muxuu sameeyey marka hore lagu qaado?
Ha, Siciidow wuu kaa go'ay.
Waxa isweydiin leh Hiboy, dembigan uu galay Buur Madow ee laga saamaxay waa maxay? Waa culturekii Somaliland yaalla ee foosha xun ee Kulmiye aynu ka baranay ayay ka mid tahay. Dadka inta layska eedeeyo, haddii la rabo layska xidho, deetana layska sii daayo. Waxaad arkaysaa nin, ma garanaysaa, xadhigiisa balaaya ka dhacday oo dad lagu leeyahay haddii la rabo xabadi ka dhacday oo maxaan ku dhahaa buuq badani ka dhashay, oo inta ninkii jeelka la dhigo 2 cisho isagoon joogin, next day haddana iyadoon maxkamad iyo waxba la saarin layska sii deynayo. Deetana ninkii uu halkaa iska marayo, markuu soo baxo odhanayo, ma garanaysaa, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha iyo qoladii xidhay iyo kuwii cafiyey baan u mahadnaqayaa. Ma odhanayo waar aniga te maxaa laygu xidhay, waxaanaan galay aan galabsadee laga xidhay, dee ilaa laygu caddeeya ka bixi maayo meesha. Wuxuu la soo istaagayaa TV-ga, mahadnaq buu la soo istaagayaa. Hadda xaqdaraa lagu xidhay.
Mid kale xaqdarraa lagu eedeeyey, haddana xaqdarradii ayuu haddana la odhanayaa sacabka loo garaacayaa oo kiiba mahaba. Marka waxaanu Xasan sheegayey wax badan baa ka jiro. Dee wax weeyaan biniaadanku inay xusbadii xisaab ku socdaan weeyaan. Biniaadanka in la iska eedeeyo oo dembi lagu oogo, haddana la yidhaha waa la iska saamaxay, dee institution iyo dowlad saa kuma shaqeyso. Dadkeenu caatifad ayaynu wax ku wadnaa, oo kuwan mucaaradka ah iyo kuwa muxaafadka ah labaduba aad bay u yartay dadkeena dad madax bannaan oo caatifad iyo cuqdad ka madax bannaan aad bay u yartay. Waayo dadku inta badan waxay ku bees gareeyaan cuqdad iyo caatifad bay ku bees gareeyaan maga aragtidooda. Waayo dee xisbiyadu haddii ay saxan yihiin, dee waxay odhan lahaayeen: war ninkan maxaa lagu marka horeba maxaa loo maxaa maxaa muxuu galabsaday? Midda kale, culturekan la hoos istaagayo, ma garanaysaa, airportka la tegayo ee raggii wadankan loogu talagalay inay ka shaqeeyaan iyo dadkii loogu talagalay dalka inay hagaan ay isu soo wada baxayaan isagoona nin ka maqnayn, hebel baanu soo dhaweynaynaa, dee waa dhaqan xumo oo waa waste of time oo waa waste of money oo waa bad culture. Dalka iyo dadka toona kuma uma habboon. Wuxuu doonaba ha ahaado, no matter xitaa madaxweynaha ayaa qalad weyn ay tahay in isagoo wadankii aan dhinacnaba uga bixin oo wadankii dhex jooga laga dhigo nin dibadda ka yimid oo soo tegey oo meel walba lagaga hor imanaya, dadku ay yaacayaan oo la hor yaacaya oo la dhinacaa la ordaya. Dee waa bad culture, waa culture aada u xun. Dhibaatadayna haysata wax weeyaan qoladan way tegeysaa, waynu aragnay inay tegeyso, ma soo noqonayaan. Waayo hadday imika soo noqdaan oo Kulmiye Somaliland u malayn maayo inay ka dambeynayso, laakiin ha tagaane kuwa imanaya, dee ka waran hadday Kulmiye oo kale yihiin? Soo mashaakil kala weyn maaha oo intiisa leeg. Yacni haddii aanay waxba ka duwanayn Kulmiye, taasaa inagaga sii daran. Waayo waa inuu xisbigu ethics yeeshaayo.
Siciidow, ku aan kaa dhex galay, kuwanina waa iyaga oo kale oo kow waxba lagama qabanayo xisbi beelaysan, eeg, xisbi beelaysan waxba lagama qabanayo, xuduud beelaysan waxba lagama qabanayo, nin xil hayo oo qabyaalad wax ku caayaya waxba lagama qaban.
Ha.
Maxaa waxaan la samaynayo dadkan ah inoo ah cuqaasha iyo layska sansamaysanayo formalka ahayn. Qabiil dhan baa nin matalaya aan iyagii soo dooranin ama madaxweyne ama dad lacag laysoo caleema saareen. Waxeenii oo dhan baa iska hor iyo daba imanayo, xuduud ma jirto. Marka halkaa markaad u fiirsato, dee dad la dabar jarayaynu nahay, waxba ina dhex socda sidan si normala maaha.
De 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 imika
Kuwanina wax bedeli maayaan, kuwan inoo soo socdaana waxba bedeli maayaan, waayo waxaa ka yidhaahdeen baan jirin.
ha Dee waxaanay u bedelayn dadkii baan weydiinaynba waxay u taagan yihiin. Dadkii miyaad aragtay cid weydiinayso, su'aalo weydiinaysa? Dadkiiba dad sita, dad bay xambaarsan yihiin. Waa anigoo adiga dusha kugu sito eg lama sito institution iyo nidaam. Waxaa la sitaa hebel baa la sitaa, hebel baa la caashaqayaa, hebel baa kor loo sitaa. Dadku sacabku halku u dhacayo ayuunbay dadkuna sacabka u tumaya. Marka waa ummad dee aad moodo in loogu talagalay sidaad sheegayso jaantaar rogan inay noqoto. Waxaad soo qabataa ninkii uu ka baxay faris baan doonaya inaad soo qabato. Waxa weeyaan hiboy, dhibta meesha jirtaa waxay tahay meeshii xusbad iyo xisaab baan jirin. Iminka halkaasay nooga soo hanjabayaan, waxay ku leeyihiin annagaa talada qabanayna waddanka, maxaan ku idhahdaa, bal waxa weeyaan 4 cishaa noo hadhay, qoladiinan mucaaradka ku kacsan bal waa xaggaa tagtaan. Kuwii Kulmiye joogay hore ayaa iyaguna noo hanjabayey oo lahaa had naga sheegina waxba, oo ma garanaysaa qaladka iyaga ha sheegina, oo ummadda dembigaanu ka gelayna ha sheegina. Marka waxaad moodaa in laynoo tashaday oo shicibka loo tashaday, kuwa joogay iyo kuwa soo socdaaba ay u tashadeen. The same kind of istaraatiijiyad iyo the same kind of farsamo lagu wada shaqaynayo. Qofkii dadkeenii ma odhanayaan war adiga maxaa kugu jira mustaqbalka caruurtaada, maxaa kugu jira? At the end of the day wadankani waa wadankaagii. Maxaa mustaqbalkaagu uu noqonaya? Waxaa la leeyahay hebel baa Muusa la difaacaya.
Wuu kaa go'ay, Siciid.
Mu- Muusa la difaacaya, Ciraa la difaacaya, Faysal baa la difaacaya, dad baa la xambaarsan yahay. Iminka ninkan la leeyahay boqorka la leeyahay, Yuu u shaqeeyaa? Muxuu ka shaqeeyaa? Xamar buu joogaa, ma garanaysaa, saacadna Fiila Soomaaliya gelayaa, saacad buu ka imanayaa. Yuu u shaqeeyaa? La isweydiin maayo moogti. In la isweydiiyo soo maaha? War meeday ethicskii? Mee red linekii? Mee dowladnimadii? Meeday dowladnimadeenna? Wax walba ma geydaa? Ma butulqis baynu ku jiraynaa? Ninkii shalay Fiila Soomaaliya joogay maanta haddana haddaynu caleemo qoyan kusoo dhaweyno, xaggeynu u soconnaa? Yacni wax weeyaan markaa dee ma moodid wax birmageydaba ma lahaba. Nimankan meesha haysta wayna baabi'iyeen oo institutionkii way baabi'iyeen. Anigu waan garanaya waxay doonayaan. Waxay doonayaan meel ay ku shaqaystaan, wadan aan ictiraaf helin, caalamka ka mid noqon, ee la iskula dhuuqo Xamar iyo Hargeysa, la isdhex socdo, sinaba aan loo kala bixin. That's what they want. That's what they want. Waxay doonayaan, Hiboy, in iminka, for example, Kulmiya waynu aragnay. Kuwan iminka Jabuuti halkii ka taagan yihiin, Soomaaliya halkii ka taagan yihiin, waa the same, waa the same weeyaan. Ku socda.
Ha, albaabkii ma xidhayaan Jabuuti, albaabka ma xidhayaan. Waddankan in genocide ku socoto kama sheegayaan. Waxa weeyaan ilaa 60kii baynu rafaadayn oo dadkeenu qaxayay oo dadka Cardiff ka buuxay Ingiriiska ilaa quruumihii soo qaxayay ka qaxayay uun siyaasadunu qaxayay. Wax ka hadlaya iyo wax ka damqanayaa ma jirto. Marka imika kuwa soo socda, kuwa imanaya, waxay inoo sheegayaan ma jirto. Waxaad u la'day buugganna dee waxa weeye buuggii maxay ka qabanayaan? Waar anagu xisbi beelaysan ma rabno, madaxweyne qabiilaysiya ma rabno, Xamaroo albaabkii furan yahay ma rabno, Jabuuti oo furan ma rabno. Recognitionkeeni ma ka shaqaynaysaa? Gobolaysigan bal adigu Laascaanood baa sheegatay dhulkii dhulkeeniyo waxa lasii samaynaya xuduud beelada kale. War yaa ku yidhi Somaliland kala googo? Yaa ku yidhi ku qor maxaa la yidhaha constitutionka haddaad intaa iyo intaa buuxiso gobol baad noqonaysaa? Yaa gobol sameeya? Ma Etoobiyadan aan weligeed la casaynine qoomiyadaha faradbandgo ayaad ku dayanaysaa? Wadan miyaynu aragnay wadan dhisanoo gobollo loo sameeyo hor leh hadda imika la sameeyo? Waxaan oo dhan adigaa lagugu kala jejebinaya. Wadan dhisan waaye ciidan u gaara waa wadan aan la rabin inuu unite garo. Waxaa laga baqayaa in wadankani wadan noqdo ciidan beeleedba. Haddaad Siciidow maqasho halkaa waa in garankaaga laga kaca. Waa dad aan israbin, waa dad aan la rabin inay kor soo kacaan. Waxa weeyaan budgetkeenii oo dhan baynu gelinaa in maxaa la yidhahdaa u qoondaysan ciidan. Mee ciidankii? Maxaa loo dhislay? Maxaa keenay afkaba loo soo mariyey ciidan beeleed? Waa wadan la burburinayo. Dee ciddii su'aal lahayd baa laga rabaa. Muxuu ka leeyahay taa oppositionku? Nothing. Maxay saasi ku dhacday? Xuduud beel waxaa loo kala cararayay. Gabiile baa la samaynaya, Siciidow. Gabiile waa xuduud beeleed. Le reelaas caanoodna xuduud beeleed baynu isku dilayn. Wixii waxba laga qaba, wax laga hadlayaaba ma jirto. Madaxweynaha xun, Muusaa xun. War Muusaa xun maya, systemkan bedel oo systemkani system dadka unite garaynaya ha noqoto oo ciidan ha la wada yeesho oo xisbigu xisbi ha noqdo. Xisbi qabyaaladaysan lagama xishoonayo. Reebel baa noo yimi, reebel baa sidan yidhi, reebel baa caynkan. War xisbigu waa inuu mabda ka sheekeeya. Reer hebel waxay noo fadhiyaan guurtida, halkaasi waa identity, identitygaa guurtida inoo fadhida. Laakiin xisbigu waa inuu ka hadlaa mabaadi, xoolo dhaqatadan kor ku soo qaadaya, warshadaan samaynaya. Sheekadaasaynu rabnaa, tiina ma socoto. Taasaa la rabay in lagu qoro dee manifestada doonaysay ma jirto, Siciidow. Meeshan dadkani inuu horumarmay, genocide baa dadkan ku socda, dadkeennaana laynoo soo adeegsaday. Wixii ugu xumaabaa faraha inagula jira. Dee waxa weeyaan waddankan dadkoodu ha kacaan, ha isu yimaadaan. Ma jirto xisbiyo, wax jiraa ma jiraan. Meeshan ha layska difaaco genocideka. Haddii kale saa Red Indian kumbayndhu weligan nacasaanaynu meelaha ka uuleyn. Anigu wax kale oon ku explain gareeyo ma garanayo. South America waa destabilization baa lagu riday, waddankaa DRC destabilization baa lagu riday. Anigu waan idiin macneeyey why sidan laynoogu gelaya. Dee Baabalmandanka dadkii lahaa baynu nahay, waa laynaga jaray. Baabalmandalkaa laynaga jaray. Maantana waxaa leeyahay dadka jaarka la Baabalmandalka ha madhaan, quruumo kalaa ka shaqaynaya. Naftiina ogaada, waxa laydinku dilayo ogaada. Maraykanba dadkii ku noolaaye Red Indianka waa la waayay. Adiguna waxa ilaa 60kii aad kabna u lulayso, kabna u laalaadinayso. Soomaali baa dhacday maaha, iskamay dhicin un laydhaa Daarood iyo Hawiye madaxweynaha ha noqdaan. Waa loo sheegay dadkan.
Gaal baa ka dambeeya waxaan iyo dad conspiracy theory adiga lagugu diidayo, because ninkii Baabalmanda kala habatay waxaad ku dhimanaysaana waa baddaa aad leedahay. Meeshaa imika Jabaaniiska, Chiniiska, Maraykanka, cid waliba joogto. Waxa isweydiiya oo fakera ku socda.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ma hiboy waxa weeyaan Ha ku soco, ku soco, ku soco.
Siciidow. Siciidow. Aygarano hadal ma odhan leh in adeer Xasan baa horta rabay inuu seexdo oo waan jeclaa inaan uga baxo hadalkiisa ugu dambeeyay, laakiin horta hadalkiisii baan ka daba tegaya 100%. Horta wuxuu yidhi Xasan waa run, qofka maaragtaane wadankii joogo dhan baa arki kara waxa ay waxsan sheegayo oo dareemi kara. Waxaana ugu daran Siciid Hibi iyo Xasan, waxa ugu daran horta dowladdan hadda joogta dee dowlad maayo ninka Muuse Biixi isagu wuxuu fartuu doono qoro. Waxa ugu daran ee la yaab kale waxa weeye waxaanan u dembi u arko u arka dembigii maxkamaddu ay dee dadka dabagelaysay la cadaynayay caddaa dembi iyo dembi la'aan la iskuma eke ma jiro. Iminka qofkii maaragtaane iska ahaa qof caadi oo rayidoo yaa lagu soo xidhaya, calan buluug wataayo la jirdilaya indhaha ka dhex dharbaaxaya. Dadka aad sheegaysiin ee Xamar iyo meel kasta taga, dad xitaa maaragtaane xilal dowladda ka hayo qori qaatay oo dowladdii dhan la dagaalamay ayaa dhulkaas ka mushaaxaya. Marka kaana dembi uma arkaan, kan kalena dembi u arkaan. Dembiga iyagoon baaba maaragtaane go'aamiya wixii dembiya iyo wixii dembi ahayn iyaga garanay. Tan kale maaragtaane xisbiyadana horta waxaa fiican, waxaa fiicnaan lahayd iminka qofkii oo le warda dhibaataan ku dhex jira, laakiin raja ay muuqataa, raja ay muuqataa fiicnaan, laakiin dhibaatadii aan ku dhex jirnay dee raja ma muuqata. Ta ugu daran wey ee maaragtaane la yaab kale waxa weye inay raja muuqan. Dee iminka haddii xisbigan maaragtaane mucaaradka aan isleenahay wixii hore oo dhan buu dhaamayaa, way fiicnaan lahayd, laakiin xisbiga mucaaradka waxay u muuqataa maaragtaane inay tahay dad maaragtaane meesha ka ganacsanaya oo wala businessman ah oo ninba raba maaragtaane inuu qofka un bedelo, laakiin system in la bedelo vision ma jirto, leader ma jiro, qof maaragtaane waddanka meel u wado dan kale ma jiro. Waa keliya qofka bedel danihii uu hayeen adigu ku qabsoon bay anay la muuqataa, maogtahay? Sababtoo ah dee wax badan kuma kala duwan iminka maaragtaane taa Boqor Buurmadow maanta way ka sinaayeen, dhinac bay u wala jeedaan. Marka qofkii unbaa la bedelaya, system lama bedelaya. Xasan baa jeclaan lahaa inaan siino intuuna seex. Xasan malaha uu seex.
Xasan ma joogtaa? Xasan ma jooga?
Xasan wuu seexday baa laga yaabaaye. Dadka kale soo qabsada. Anigu waxaan leeyahay arrinkan Siciidow ha loo fiirsado.
Waa jooga, waa joogaa. Sorry, sorry, iga raalli ahaada, waa joogaa, laakiin hadalkaa wuu dhaafay runtii. Way meel baan soo ka qaadanayay, marka si fiican baan maqlay.
Ha ku soo celi, Maxamedo.
Waxa weeyaan
Anigoo
Xasan adeer waxaan kusoo gabagabeyn ayaa kusoo xadaro.
kelmad yar Kelmad yar baan inaan ka dhex galo. Waxaan doonayaa intaynan barto halkan joogtaa Jabuutidan iyo Soomaaliyadan intaynu iska dayno, ma isla garan karaa inaga cadow aan siyaasiyiinta lahayn inaynan lahayn? Intaa ma isla garan karaa horta? Waxaa kale inoo dambeeyaane.
Anuu aad iyo aad baan kula ogolahay, Khadaro. Waxa weeye qofka shisheeye intaanad gaadhin kan gudumay baa la odhanayay maaragta anay ima goyn karteen gobolkay baa kugu jira. Qofka shisheeye intaanad gaadhin iyo gaala iyo Maraykan iyo waxa intaanad gaadhin, nin adigiyo ah oo kuwa eg oo jirkaaga iyo dhiiggaagiya ayaa sidan kugu samaynaya. Maxaad gaal ka gaadhaysa? Maxaad gaal ka eedaynay? Isagii baa kugu wacan. Marka adeer Xasano, waxaan lahaa oonu kusoo gabagabeyn, waxaan lahaa dadkan maanta meesha jooga ee dowladda ah iyaga unbaa go'aamiya wixii dembi ah oo maaragtaanay qofka caadiga ee calanka yar wata ee calanka buluuga lagu soo qabtana sidii doonaa loo jiri dilaayo, waa la dilaa. Boqor Buurmadow aad arkay sidoo maaragtaanay Xamar xilliguu doona tago, Villa Soomaaliya xilliguu doona tagana waa la cimaamadaayo, waa la soo dhaweeyaa markii la doono. Qaar maaragtaanay xilalka haya dowladdu soo dagaalamo oo dowladda la dagaalamayna dembi looma arko haddii la doono. Markii la wixii la doonana dembi baa loo arkaa, wixii la doonana dembi baa loo arkaa. Uma la Xasano.
Waad mahadsan tahay. Horta bulsho iyo dal wuxuu ku dhaqmaa sharci. Ummadda sharci baa ayaa haga. Dadkan bosishanada hoggaanka imanaya way isbedbedelayaan. Maanta mid baa jooga, berri mid baa imanaya. Saasay dee u imanaya. Ileen qofku weligii noolaan maayo, weligiina meesha joogi maayo, boqortooye maaha.